Gabadha keliya ee Soomaali ah ee aan ogaaday inay ku jirto faylka Epstein file, islamarkaasna walaasheed oo yar oo ilaa iyo 18 sano jirta ka iibsatay Jeffrey Epstein. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa gabadhaasu qofkay tahay, maxaa dhex maray ayada iyo Jeffrey Epstein, sidee walaasheed u iibsatay, iyo xogo kale oo aan soo aruuriyey oo gabadha markaa la xiriira ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Markii aad fiirsaan meeshan, laba file oo kala duwan ayaa ku jira. Labadan file, file ka mid ah waa file ay labadan qof ay chat garaynayaan. Waa file ay laba qof markaasi ay chat garaynayaan, weliba text message ayay isku dirdirayaan. Haddii aynu furno filekan, markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan laba qof ayaa wada hadlaya. Midkan koobaad waynu arki karnaa, waa Sacdiyo Ibraahim gabar la yidhaahdo. Telefoonkeeda waa la qariyey. Qofka kale magaciisana waa la qariyey, telefoonkiisana waa la qariyey. Ma arkaysaan qaybtaas? Marka waa qaybta kore. Taariikhda uu dhacayo chattingkaasna waynu ka arkaynaa meesha inay sanadii 2011-kii markaasi ay tahay. Laakiin qoraalka qaybta ugu horeysa markii aad akhriso ayaad waxaad ka fahmaysaa in qofka gabadhan Sacdiye la yidhahdo la chat garaynaya inuu yahay Jeffrey Epstein. Oo maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa wuxuu leeyahay "Emailkan iigu soo dir sawiro" ayuu leeyahay. Sawiradu haddii markaana saaxiibadeed iyo walaasheed iyo weeye. Marka emailkan waa emailkiisii Jeffrey Epstein vacation ayaa la yidhahdaa. Marka halkaasay waxaynu ka dareemaynaa, haddii xataa la qariyey magaca iyo telefonka, conversationka gabadha cidda la sameynaysa, inaynu weli identify garayn karno qofkaasi inuu yahay Jeffrey Epstein. Inta aanan wadahadalka marka u gelinin oo aanan ku degdeginin, bal haddana emailkii kale aan fiirino maxaa macluumaad oo ku jira. Jeffrey Epstein waan fahnay. Qofka kale ayuu yahay waa Sacdiyadee. Sacdiyo iyo Ibrahim waa laba magaco markay israacaan gudaha Soomaalida very common ka ah. 100,000 oo qof baa la heli karayaa qurbaha joogta iyo dalkiiba iyo meelo kala duwan oo Sacdiyo Ibrahim la yidhaahdo. Waa Sacdiyadee? Xaggee joogtaa? Maxay taha? Su-aalo badan baa ka imaanaya, waana meesha ay ka imaanayso inaan baaritaano kala duwan aan sameeyo. Markii aan fiirino faylka labaad, faylkanu waa fayl marka labada qof ay isku darsadaan social mediada LinkedInka la yidhaahdo, waxaa lagu soo dirayaa notification. Haddii hadda adiga aan kusoo follow gareeyo oo aan LinkedIn kaa soo follow gareeyo oo aad i aqbasho, waxaa la iisoo diraya "Xuseenow, qofkii aad follow garaysay ama aad add friend tiri wuu ku aqbalay" baa laisoo leeyahay. Email baa laisoo diraya. Marka fariintan waa fariin noocaas oo kale ah. Jeffrey Epstein ayaa gabadhaas wuxuu ku darsaday LinkedIn, wuu follow gareeyey. Kabacdin waxaa loo soo diray Jeffrey Epstein, Sacdiyo Ibrahim baa laleeyahay, has been accepted your invitation baa laleeyahay, way kugu soo darsata. Laakiin qaybta dambe markii aad fiiriso ayaa waxaa ku jira macluumaad very sensitive ah. Laakiin dabcan ciddii sirdoonka ahayd ee damacday inay xogahan qaar badan oo kamid ah ay qaqariso aad bay u degdegeen. Meelo badan waxaa arkaysaa hal file oo ay laba jeer soo print gareeyeen, midna ay macluumaadkiisa qariyeen, midna macluumaadkiisa uu banaanka yaallo. Marka waxaa saarnaa sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka culays xoog leh. Marka sirihii ay xataa islahaayeen qaar badan oo kamid ah qariya, qaar badan ayaa hadda ood soo jabsaday. Laakiin qaybta marka hadda aynu fiirin, waxaa arkaysaa gabadhan waxaa ku qoran Sacdiyo Ibrahim en poste. Luqadda waa Faransiis weeye, secteur miya, I don't know, laakiin kan waa import iyo export, waa import et export, waa Faransiis. Laakiin macnaheedu muxuu noqonayaa? We can translate. Markaynu translate garayno, waxaynu arkaynaa ama aynu fahmaynaa in macluumaad aad u tiro badan uu meeshaan uu ku jiro, sectorka ay ka shaqaysana uu yahay import iyo exportka, magaceedana la yidhaahdo Sacdiye Ibrahim, isla markaasna ay ku nooshahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Marka macluumaad dhammaystiran, halka ay ka shaqayso, waxa ay ka shaqayso, halka ay ku nooshahay iyo weliba shaqada ay ka shaqayso, departmentiga ay ka shaqayso ayaynu helna. Intaas haddii la hela marka qofka, it's easy in qofka marka la investigate gareeyo ama la baaro xogihiisa publicga ah, barihiisa bulshada, dhaqdhaqaaqiisa waa la heli karaa. Waa very simple. Haddii intaan bes aynu koobiyeyno, kadibna aynu ku paste garayno search enginada kala duwan sida Bing, sida Google iyo kuwa lamidka, macluumaad badan baa la helayaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan bal Google aan ku paste gareeyo, waxaa inoo soo baxayaba ciwaankii LinkedInka ahaa oo ay lahaydba, kii Jeffrey Epstein uu ka follow garay naftirkiisii baan soo helna. Marka sawirkeedaa saaran, macluumaadkii aynu raadinaynay oo ah Faransiiska ahaa.
Oo sheegayay halka ay ka shaqayso iyo sectorka ay ka shaqayso iyo meesha ay degan tahay ayaynu soo aragnay. Okay, Sacdiyana waan helnaa. Dib baan idinkala wadaagi doonaa sawiradeeda iyo muuqaaladeeda iyo information kale, laakiin haddana dib baynu u laabanaynaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa bal chattingkii. Maxay isku sheegeen Sacdiyo iyo Jeffrey Epstein? Maxay ka wada hadlayeen? Waa maxay dealka iyo businesska ay ka sheekaysanayeen iyo waxa ay ka hadlayeen baynu fiirinaa. Markii aynu fiirino chattingka labadan qof dhex maray, chattingku ka bilaabanayo ayaa su-aalo badan ay ka imaanayaan, waayo qof inta iska soo baxo kuma oran kari aadan aqoonin sawirada saaxiibada iyo walaashaa ima soo diri kartaa. Halkaasoo chattingka ma bilowdo. Taa marka macnaheedu waxay tahay in chattinno badan oo labadan qof dhex maray inay nooga dhex lunsan yihiin malaayiinta page ee ku jira Epstein file. Sida keliya oo ay ku dhuunteenna waxay tahay waa in labadan meelood oo kore qad la mariyey, waa in qaybta ay Sacdiyo Ibrahim ku qoran tahay qad la mariyey. Faylkiiyo marka labadii dhinacba qad ay marsan tahay ayaa ku dhex jira gudaha, ama qaybta Sacdiyo way qarsan tahay. That is the only way uu ku dhuuman kara faylka. Haddii uu Sacdiyo ku qornaan lahaa, markaynu faylka qaybtiisa searchka aynu fiirino, waynu soo heli lahayn haddii files kale oo Sacdiyo ah uu ku jiro. Laakiin conversationka meeshuu ka bilaabanayo ayaa waxay muujinaysaa in wadahadalku wadahadallo ka horreeya inuu jiro. Hey Sacdiyo, yaa waaye? Hebel waaye. Ii waran, see tahay? Warkaa keen. Waxbaa ka horreeya. Ma jirto sheeko ka bilaabata sawirada walaashaa iyo walaalka. Haddii liis xataa telefoon baa ka horreeyey, wirana wixii ka horreeyey. Taa marka waa intaas sheekada. Markii aynu fiirino, Epstein wuxuu leeyahay sawirada saaxiibadaada ma ii soo diri kartaa?
Ilahi subxaana watacaala horta hanoo gargaaro. Haddii marba aa maqashid ceebta Allaha asturo, ceeb horta ma asturno. E fileskii soo baxay ee malaayiinka ahayd waxaa kasoo muuqdeen shakhsiyaad Soomaaliya oo weliba saa ujeedidbo ninkii Jeffrey Epstein lagu magacaabay inuu waxa weye markaa ayada ah uu meelo galgal badnaa, uu annaga xitaa waxaa weye lugta nala soo galay, uu Soomaaliya intuu xitaa kasoo dhacay, uu xitaa helayay gabdho yar yar ah oo weliba sida la sheegay kuwa aan weli qaangaarin ay kamid yihiin, in intii lasoo dhoofiyaa weliba markaa ayada jirkoodana intii yani waxaa weeye laga ganacsadaa, kadibna la yidhaahdaa waxaa weeye hala gowraco oo hala qalo, hilibkoodana hala cuno. Gabadhan haddeertaan xogteeda uu Xuseen Jaamac soo tabiyey, waxaa la sheegay inay kamid tahay dadyowga waxaa weye sida yani waxaa weye agentiyaasha waaweyn inay ku jiri jirta, ee weliba markaa ayada ah shaqaalaysiinta ninkaasi uu shaqaalaysay inay ahayd inay yani waxaa weye gabdhaha yaryarka ah ee fajinga lagu magacaabo ee muxuu ahaaye ee yaryarka oo cardunka ah in intii lasoo qaado markaa ayada ah jirkoodana laga ganacsan jiray, kadibna ayagana laga takhluusin jiray, ee weliba soo dhoofin jirtay, geen jirta qaar ka mid ah dibadda, qaar ka midna waddankii, in intii xarumo looga sameeyey sida Abaarsoo kale iyo Xalan oo kale meesha ayada loogu geen jiray niman caddaan ah oo la dhihi jiray halka ayada ah ha lagu kala kamaysto. Marka xoogo fara badan way soo baxayaan, waxaa kasoo muuqan rabaan haddeertan weliba la sugayaa madax fara badan. Waxaa la sugayaa madaxdeena dalkeena Soomaaliya soo mareen, ay ku jiraan kuwa hadda kursiga ku fadhiya, kuwa hore usoo maray, inay gebi ahaanba kasoo muuqdaan. Waxaa kasoo muuqan doonaan maamul goboleedyo fara badan oo laga keli laaya Imaaraadkana u yaaceysaan iska dhaafa, in ayagana sidoo kale ay kasoo muuqdaan. Waxaa haddeertaan sida cadcad inta badan farta loogu fiiqayaa Cabdiraxmaan Ciro, oo markii la doortay kadib maalintii la dhaariyey maalmihii ka dambeysay inuu waxa weye u safray Imaaraadka la sheegay. Weliba safarkaa isaga ah in yacni ummadda in badan ay soo tabinayeen oo lahaayeen waxa weye waxaa la waayay Cabdiraxmaan Ciro oo ceri dhul meeluu qabta la waayey lalahaa. Taa ayada ah ayaa waxay keentaa laleeyahay in Cabdiraxmaan Ciro soo laabashadiisii Waargeesi kusoo laabtay kadib in arrintan isagana farta loogu fiiqaa la yidhaahdaa wuu ku jiraa, in Cabdiraxmaan Ciro markuu soo laabtay la arkay inuusan ahayn Cabdiraxmaan Cirihii shalay tegay wejigiisa iyo asaga. Yani waxaa weeye inay yani waxaa weeye dadka qaar ay dhaheen maya waan ka shakinay, waxaa weeye in kab lagu soo garaaco kale oo camal u egyahay. Marka waan arkaynaa xogo fara badan baa soo baxayo. Horta kolley waa la ceebeysan yahay, ceebta madax fara badan baa ku jiraan, waxaa ku jiraan caalamiin fara badan baa ku jiraan. Kolley wixii ka soo baxa waan arkaynaa, laakiin ceebtu way fara badan tahay, ceebtu meelo badan bay taabanaysaa.
Gabadha hadda laga soo helayna xogteeda haddiiba lasoo helay, kuwo fara badan oo kalena waa la heli karaa dabcan, oo weliba waa lasoo bandhigi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka inaa halkan ugu sii sugtaan baan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo.